Nabad baa naruura leh oo naas la nuuga leh baan idinku celceliyey. Gabayaan tiriyey oo gobonnimada ka hadlayay oo ka soo bilaabanayay ga'da gabayga, waataan ka tegey gucashadeedii, waataan go'aansaday inaan gooyo xarigeede, waataan goddheeriyo ku riday gebiyo hoostoode, waataan gadaal uga baxay oo goonni meersaday. Gayaankeedii goortuu baxay oy gole ka fuulowday, raggii gaarka hayn jiray markii goonka laga waayey oo melegu gaaleef marshay, baan aayar gaabsaday ee waxaanse soo gadaal celinaya ga'yo wowgeed. Niman yahow, ninkii aan wax garan ama se gaagaabsan ama aan gartiisaba aqoon, guulma uu heloye gargaar ee bahay baa nin wali garabsanayaaye, isagaa ninkuu gool u qalo cidi ka guulayni. Nabsiguna sidii dhoolgu buu geesa bixiyaaye, habeenkii intuu soo gudo buu galalaclayaaye, dharaarta gabaadhida biyaha galayax moodaaye, isugudubka aadniguna waa kala go'doomaaye, intuu guuxo oo geyrto buu gayshashkiciyaaye, gabalaaxsigiisa baa geyigu wada gariiraaye, ninkii aan ka gaashaaban buu weerar geliyaaye, wuxuu gaasiruu doonayaa goor iyo ayaane. Gobonnimadu waa shay gun weyn oo aad u gaamuraye, waa geed harweyn oo nafluhu gaar ka dayayaaye, geedi dheer markii loo galay iyo galab carrowtiinba gaalada markii laga kacshay oo gumaca loo qaatay, good iyo abees iyo masba soo gabraarsaday ee 60 sano wixii loo guntaday oo guyo lagu waayay oo geesiyaal badanaa jiray bay gebi ku laaleene. Nin garaad xun waa laga durkaa gebi ahaantiisa, gasiin la cuno iyo buu dhaxlaa godob xigaalkii. Malday ninkaan u socdaa waa ninkaa. Haddii walaalayaal nabadda laga shaqayn waayo, haddaad awood yeelato, awood isku aragto, ma aha ninka aan sheegayo inaa u leexato. Gasiin la cuno iyo buu dhaxlaa godob xigaalkii. Gasaasucuu qabiil buu rabaa oo goofku soo xiray, nin ilaah yaqaan baa guddoon loo garwaaqsaday. Ninka aan micnaha lahayni weligii qabiil buu dabada ku hayaa, laakiin ninka fiicani Ilaahay buu yaqaanaa, dadka wuxuu ku hogaamiyaa wanaag buu walaalayaal ku hogaamiyaa.